Alxamdu lilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cashirka waxaan ka bilaabaynaa caawa insha allahu tacaala aayadda 12aad oo ka mid ah suuratu nnisaa, walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Xala waxaa inoo dambeeyey aayaddii u dambeysaan akhrinay, waxay ku saabsanayd dhaxalka. Waxaan sheegnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaxalka kaga hadlay saddex aayadood. Aayaddii xalay aan akhrinay, yuusiikum allahu fii awlaadikum, iyo aayadda cashirkeenu ka bilaabanayo ah walakum nisfu maa taraka aswaajukum, iyo aayadda suuradda ugu dambeysa, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Waxaan sheegnay aayaddii u dambeysay cashirka, yuusiikum allahu fii awlaadikum, inay ku saabsanayd laba qolo dhaxalkood, in Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga hadlay caruurta dhaxalkooda iyo waalidka dhaxalkiisa. Aayadda hadda aan bilaabaynana oo walakum nisfu ahna, iyadana Rabbi wuxuu kaga hadlayaa laba qolo dhaxalkood, laba keliya. Ruuxa meydka ah ee dhintay dadka dhaxlaayay haddii lasoo koobo waa afar. Dadka dhaxlaya meydka afartaa waxay yihiin alfuruuc, labo al-usuul, saddex alxawaashi, afarna waxaa weeyaan waa alaswaaj. Meydka waxaa dhaxla alfuruuc, caruurtii uu ka tegay, wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen. Waxaa kaloo meydka dhaxla al-usuul, waalidkii isaga dhalay, hooyadii iyo aabihii, awow, ayeeyo. Waxaa kaloo meydka dhaxla alxawaashi. Xawaashidu waa hareeraha, ciddii meydka la sinnayd, walaaladii iyo wixii la mid ah. Al-aswaajna qeyb afaraad baan ka dhigi karnaayoo ah qofka dhintay hadduu rag yahay xaasaskiibaa dhaxlaya, haddii uu dumar yahayna waxaa dhaxlaya qofkaa dumarkaa ninkii qabay baa dhaxlaya. Afartaa wey. Aayaddii xalay marka inoo dambeysay Rabbi wuxuu kaga hadlay laba qaybood, alfuruuc waal-usuul, caruurtii iyo waalidkii baa lagaga hadlay. Aayaddan cashirku ka bilaabanaya iyaga laba qolaa lagaga hadlayo, waxaa weeyaan alaswaaj iyo alxawaashi. Dayib, ninkii iyo naagtii midkood hadduu dhinto qaabkay isku dhexli lahaayeen, iyo xawaashidii. Xawaashida weliba iyagoo dhan laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa qeyb ka mid ah. Aayadda inoo imaan doonto fii dhammaadka suuradda ayaa xawaashida qeybtii kale lagaga hadli doonaa. Aayaddan marka waxaa lagaga hadlayaa alaswaaj. Kow, nin baa dhintay, dumar baa dhaxlaya, maxay qaadanayaan? Gabar baa dhimatay, nin baa dhaxlaya, muxuu qaadanaya? Waxaa kaloo aayadda lagaga hadlayaa alikhwa min alum, meydka walaaladii kala walaal ah xagga hooyo. Meydka wuxuu yeelan karaa walaalo ku hooyo iyo ku aabba ah. Wuxuu yeelan karaa, uu ka tegi karaa walaalo ku aabba keliya ah. Wuxuu kaloo ka tegi karaa walaaladii oo kala walaal ah xagga hooyo. Aayadda marka waxaa lagaga hadlayaa meydka walaaladii xagga hooyo. Aayadda inoo imaan doontay suuradda ku dhammaanaysana waxaa lagaga hadlayaa meydka walaaladii xagga hooyo iyo aabbo, ama meydka walaalkii xagga aabbo keliya. Marka aayaddan waxaan leenahay laba qolo keliya lagaga hadlay, alaswaaj iyo alikhwa min alum. Cid kaloo lagaga hadlaya ma jirto aayaddaa dheer. Dayib, keliya waxaa soo raacaya qaybtii xala aan soo marnay oo ah intaan xoolaha la dhaxlin ka hor maxaa waajib ku ah xoolaha in laga bixiyo. Dayib, walakum waxaa idiin sugnaaday nisfu maa shay niskii baa idiin sugnaaday taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiina, in lam yakun hadduusan ahaanin Lahunna xaasaskii hadduusan u ahaanin waladun wax ilmo ah. Fain kaana hadduu ahaado lahunna dumarkii hadduu u ahaado waladun ilmo iyo caruur hadday leeyihiin, falakum waxaa idiin sugnaaday oo aada leedihiin alrubucu rubuc, afar meelood meel, mimaa kii xaggii buu idinkaga sugnaaday tarakna ay ka tageen xaasasku, min bacdi wasiyatin dardaaran fulitaankiisa kadib, dardaaran fulintiisa kadib ayaad xoolaha leedihiin, wasiyadaasoo yuusiina ay dardaarmeen dumarkii bihaa iyada, aw amase daynin bacda qadaa'i daynin, dayn guditaankeeda kadib ayaad xoolaha yeelanaysaan. Walahunna xaasaskii iyagana waxaa u sugnaaday alrubucu afar meelood meel xoolaha, mimaa kii xaggiibuu uga sugnaaday taraktum idinku aad ka tagteen oo ragga ah, in lam yakun waa hadduusan ahaanin lakum idinka waa hadduusan idin ahaanin waladun wax ilmo ah, wax ilma haddaydan ka tegin. Fain kaana hadduu ahaado lakum idinka hadduu idiin ahaado waladun ilmo iyo caruur hadday idiin sugnaadeen, falahunna xaasaskii waxaa u sugnaaday athumunu sideed meelood meel xoolaha, mimaa kii xaggiiba uga sugnaaday taraktum aad ka tagteen, min bacdi wasiyatin dardaaran fulintiisa kadib ayay xoolaha qaadanayaan gabdhuhu, dardaarankaasoo ama wasiyadaasoo tuusuuna aad dardaarmaysaan bihaa iyada, aw amase daynin bacda qadaa'i daynin, dayn guditaankeeda kadib ayay xoolaha qaadanayaan. Wain kaana hadduu yahay rajulun nin. Dayb, intaa marka aan sharaxno intaanan qaybta kale aanan gelin. Aayadda waxaan dhahnay laba qaybood bay ka hadlay dhaxalkood. Qaybta koowaad waxaan dhahnay alaswaaj, nin baa dhintay, gabar baa dhaxlays, maxay qaadan? Ama hal gabar ha noqoto ama labo ama saddex ama afar. Gabar baa dhimatay, odageedii bay ka tagtay, muxuu qaadanayaa? Inta haddaan akrinay intaasay ku saabsanta. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay raggii, wuxuu yidhi waxaad leedihiin nis. Gabari hadday dhimatoy ka tagto nin, ninkaa wuxuu qaadanayaa laba mid un: gabadhaa xoolaha ay ka tagtay niski inuu qaato ama inuu qaato rubuc, afar meelood meel, wax u dhexeeya ma jiro, waa labada un bis. Gabar baa dhimatay, xaajigeedii bay ka tagtay, soo maahan? Hantina way ka tagtay. Odagaa wuxuu yeelanayaa dhaxalka laba mid un: imaa waa inuu nis qaato ama wuxuu qaadan karaa rubuc buu qaadan karaa. Nis goormuu qaadanayaa? Waa haddii gabadhaasi wax ilmaa aynan ka tegin. Wax ilmo ah haddaynan ka tegin nis buu qaadanayaa. Hadday ilmo ka tagtay, ilmaha isaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhashee, wuxuu qaadanayaa isagu markaa hadday ilmo joogaan rubuc. Rubucu waa afar meelood meel, xoolihiiba afar loo qaybin, wuxuu qaadanayaa hal meel buu qaadanaya. U fiirsa marka, walakum waxaa idin sugnaaday raggiiyow nisfu maa shay niskii taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinu ay ka tageen. Xaasaskiinu waxay ka tageen niskii baad leedihiin. Goorma? In lam yakun waa hadduusan ahaanin lahunna xaasaskii waa hadduusan u sugnaanin waladun wax ilma ah. Wax ilma haddayna dhalin xoolahoodii niskii baad leedihiin, waa kow. Fain kaana hadduu ahaaday lahunna dumarkii hadday leeyihiin waladun wax ilmo ah, gabadhan dhimatay ilmay ka tagtay, falakum markaa waxaa idiin sugnaaday raggiyow alrubucu afar meelood meel baad leedihiin, mimaa kii xaggiibuu idinkaga sugnaaday tarakna ay ka tageen gabdhuhu, xaasasku ay ka tageen. Dayib, marka dhaxalkii ninka muxuu noqday? Ama nis ama rubuc, wax udhexeeya ma jiro, mid saddexaad ma jiro. Dayib, weligiina waxba ma waayo. Xala sidaan soo sheegnay, hadday gabadha dhimatay ninkeedu qasab waxbuu helaya. Ninku hadduu dhintona gabadhu waa qasab Inay wax qaadato ilaa inuu ku yimaado mooye wax dhaxalka u diida, haddii uu dilay ama iyadu ay dishay oo kale, ama midkood hadduu gaal yahay, isma dhaxlayaan. Ayib, min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw daynna waxaa weeyaan, xalay sidaan soo sheegnay, xoolaha intaan la qaybin ka hor saddex arrimood ama saddex xaq baa lagu leeyahay. Kow, meydka wixii lagu aasayey ku bixi lahaa waa in xoolaha laga bixiyo. Labo, dardaaran. Saddex, deyntii. Weliba deyntaa horeysa. Meydka wixii ku baxaya markii la bixiyo waxaa ku xiga deyntaa ku xigta, waxaa saddexeeya dardaaranka. Min bacdi wasiyatin, dardaaran fulitaankiisa ama fulintiisa kadib ayaad xoolaha qaadanaysaan ood mudanaysaan. Dardaarankaasoo yuusiina ay dardaarmayaan gabdhihii bihaa iyada. Dardaaranka marka wuxuu sharci noqonayaa, dardaaranka waxaa la fulinayaa saddex shardi markii laga helo. Qofka markuu dhimanayo dardaaran buu qoray ama wuu sheegay, dardaarankaasi waxaa la fulin karaa saddex shardi markii laga helo. Shardiga koowaadi waxaa weeyaan an takuuna min athuluthi fa aqala, waa inay ahaato min athuluth fa aqal, thuluth ama wax ka yar waa inuu ahaadaa. Waxa uu dardaarmay qofkaasi waa inuu yahay saddex meelood meel ama ka yar. Waa inuu noqdaa saddex meelood meel ama afar meelood meel xoolihii, shan meelood meel, lix meelood meel. Haddii uu dardaarmo saddex meelood meel wax ka badan, dardaarankiisa la fulin maayo. Oo markaa dardaaranku wuxuu ku xiran yahay dadkii wax dhexlayay. Iyagaa la odhanayaa aabbihiin ama qofkii waxaasuu dardaarmay, nis buu dardaarmaye, ma la bixin karaa? Hadday yidhahdaan maya maya, waa la bixin maayo. Waxaa la ogol yahay keliya inuu dardaarmo saddex meelood meel ama ka yar, waa shardi. Shardiga labaadi waxaa weeyaan an takuuna ligayri waarith. Dardaarankaa waa inaan loo dardaarmin cid dhaxalka wax ku leh. Haddii uu dardaarmo markuu sii dhiminuu yidhahdo wiilkayga hebel ahaa maalmaha waa yaro liitayey, intaasi intaas baan u dardaarmay, dardaarankaasi la fulin maayo. Falaa wasiyata liwaarith buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof dhaxalka wax ku leh waxba looma dardaarmi karo. Shardiga saddexaadna waxaa weeyaan wasiyada iyo dardaarankaasi waa inay tahay mashruuc. Meesha uu ku dardaarmuu yidhi ha lagu bixiyo, meel Ilaahay raalli ka yahay waa inay tahay. Hadduu yidhahdo waan dardaarmayaa, xoolahaas baan dardaarmay, waxaa weeyaan khamri iyo kalaab ha lagu furo, sii dhimanay dayib. Ama wuxuu yidhi maxaa weeyaan tiyaatarkii iyo meelihii qalabkii lagu heysayey ha lagu bixiyo, miyaa la fulinayaa? Maya, la fulin maayo. Saddexdaa shardi marka dardaaranka waa in laga helaa. Saddexdaa shardi dardaarankii buuxiyey ayaa la fulinaya. Dayib, waxaadna ogaataa dardaaranku waa ka baxsan yahay dhaxalka. U fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dhaxalka qaybiye kadib wuxuu odhanayaa min bacdi wasiya. Dardaaranku dhaxalka waa ka baxsan yahay. Dhaxalku waa shay gooniya, dardaarankuna waa shay gooniya. Saa u ogaada. Walahuna arubcu mima taraktum in lam yakun lakum waladna waxaa weeye dumarkii oo markaa waxaa dhintay, nin baa dhintay, xaasas buu ka tegey, hal, labo, saddex, afar buu ka tegey. Iyaguna dhaxal waxay u yeelanayaan laba mid uun: ama waxay qaadanayaan rubuc, xoolihii afar meelood meel, hadday hal tahay iyo hadday ka badan yihiinba rubucaas bay qaybsanayaan. Ama waxay qaadanayaan thumun, sideed meelood meel. Xoolihii uu ka tegay wadaadka waxaa loo qaybinayaa sideed meel ka mida waxaa la siinayaa gabdhihii uu qabay. Dayib, goormay rubuc qaadanayaan? Rubuc waxay qaadanayaan haddii meydkaani ilmo uu ka tegay. Hadduusan ka tegin, dayib, hadduusan ilmo ka tegin waxay qaadanayaan rubuc, afar meelood meel. U fiirso, walahunna gabdhihii iyo xaasaskii waxaa u sugnaaday alrubucu, afar meelood meel, mimaa kii xaggiibu uga sugnaaday taraktum idinku aad ka tagteen. Goorma? In lam yakun lakum, waa hadduusan idiin sugnaanin waladun, wax ilmo ah.
Wadaadkan dhintay wax ilmaaba kama tegin, ama ilmaha muxuu ahaa meesha doonaha ka imaada, ilmaba kama teginba. Haddii ilmo uu ka tago, ilmaha gabadha ha dhasho ama gabar kale ha dhashe, ilma hadduu ka tegey, xaaskii hal ha noqoto ama labo ama ka badane, thumun bay qaadanayaan, sideed meelood meel. Fain kaana lakum, hadduu idiin sugnaaday, waladun ilmo, falahunna, gabdhihii xaasaskii waxaa u sugnaaday athumunu, sideed meelood meel. Xaasasku marka laba dhaxalkoodu iyo faradkoodu waa laba un, ama waa rubuc ama waa thumun. Rubuc goormay qaadanayaan? Bilaa caruur markuu yahay wadaadku dhintay. Hadday caruur joogaanna waxay qaadanayaan sideed meelood meel. Weligood waa sidaa, isma bedelaan, sideed meelood meel ama rubuc, afar meelood meel ah. Ayb, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn. Wain kaana rajulu yuurau kalaalatan. Marka wain kaana rajulu yuurau kalaalatan waxaa ka bilaabanaya alikhwatu min alummi, meydka walaaladii kala walaal ah xagga hooyo. Ayb, wain kaana hadduu yahay rajulun nin, ninkaasoo yuurahu la dhaxlayo, kalaalatan gablan hadduu yahay, kalaala gablan, aw amase imra'atun haweeney baa gablan ah, walahu waxaana u sugnaaday meydka akhun walaal, aw amase ukhtun gabar walaal ah, falikulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadaa ka mid ah assudusu, lix meelood meel bay ku leeyihiin xoolihii. Fain kaanuu hadday yihiin walaaladii akhara kuwa ka badan min daalika hal hal hadday ka badan yihiin, fa hum iyagu shurakaau kuwa wadaagaya weeye, fi thuluthi, saddex meelood meel bay wadaagayaan. Min bacdi wasiyatin, dardaaran fulintiisa kadib ayay xoolaha qaadanayaan, wasiyadaasoo yuusaa la dardaarmay, bihaa iyada, aw amase daynin, dayn guditaankeeda kadib bay qaadanayaan, hayra mudaarin, dayib, mid aan la dhibaynin xaal uu yahay, mid aan dhibaynin dheh, mudaarin mid aan dhibaynin xaal uu yahay. Wasiyatan wasaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dardaarmay, daalika soo qadaro arrinkaa laga soo sheekeeyey, Ilaahay baa dardaarmay, wasiyatan dardaaran, dardaarankaasoo min Allaahi Allah ka ahaaday. Wallaahu Allah subxaanah caliimun midkii ogaansho badan oo cilmi badan weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Ayb, wain kaana rajulu yuurau kalaalah, haddii uu yahay oo la helo nin, ninkaasoo la dhaxlayo hadduu noqdo kalaala. Kalaala waxaa la yidhaahdaa alladii laa waalida lahu walaa walad. Kalaala waxaa la yidhaahdaa waa ruux aan ka tegin caruur, waalidna aan ka tegin baa la yidhahdaa. Wuu dhintay, caruur kama tegin, waalidna kama tegin, keliya waxaa dhaxlaya walaalo, walaaladiibuu ka tegay. Kaasaa waxaa la yidhahdaa kalaala. Dayib, marka maxaan odhanaynaa af Soomaaliga? Ya soo gablan u maaha mise gablan maaha? Maxaa la odhan? Gablan ma ahan, gablan oo caruur lahayn, gablan waalidnimo uu ku darsaday. Dayib, adugu waxaa weye muhiimaddu inaad fahamto waa ruux dhintay, caruurna kama tegin, waalidna kama tegin, waxaana dhaxlaya walaaladii. Kalaalada sidaasa laga wadaa. Dayib, aw imra'atun, ama haweeney baa dhimatay, iyaduna ilmana kama tegin, waalidna kama tegin, waxaa dhaxlaya walaalo. Walahu meydkii waxaa u sugnaaday akhun walaal, aw amase ukhtun gabar la dhalatay baa u sugnaatay. Meydkan wuxuu leeyahay walaal. Walaalkan laga hadlayo culummadu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqsan yihiin walaalka halkan lagaga hadlaa inuu yahay, ama walaasha halkan lagaga hadlaa inay tahay walaalkii xagga hooyada keliya. Meydkan iyo walaalkan laga hadlayaay waa waxay walaalo ka yihiin xagga hooyo bis, aaba kuma jiro. Culammadu waa ku ijmaaceen, khilaaf kama taagna. Dayib, amaa walaalada meydka ku walaalay xagga hooyo iyo aabbaba ama aabbo keliya, Waxay noogu imaan yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, halkaasaan ugu tegina insha Allah. Dayb, ruux baa dhintay, wuxuu ka tegey walaaladii ama walaal ku hooyo ah. Dayib, wax kalena kama tegin, ilmo kama tegin, waalid kama tegin. Dayib, see loo dhexal siinaya marka walaaladii ku hooyada ahaa? See wax u qaadanayaan? Rabbi wuxuu yidhi laba mid wey marka: ama waxay qaadanayaan sudus ama waxay qaadanayaan thuluth. Xoolihii lix meelood meel ama xoolihii saddex meelood meel bay qaadan. Goormay qaadanayaan lix meelood meel? Lix meelood meel waxay qaadanayaan waa haddii hal ay yihiin. Ruux baa dhintay, wuxuu ka tegey walaalkii ku hooyo bis, ama ruux baa dhintay, wuxuu ka tegey walaashii ku hooyo. Markaa gabadha waxaan siinaynaa ama wiilkaa ku walaalka waxaan siinaynaa meeqo? Xoolihii lix meelood meel. Haddii uuba mid ay yihiin, hal ay yihiin, waxaa la siinayaa lix meelood meel. Haddii hal ay ka bataan marka, labo, saddex iyo ka badan bay gaarayaan, markaana waxay qaadanayaan thuluth, saddex meelood meel. Xoolihii baa saddex loo qaybin, meel iyagaa la siinaya, iyagaa loo qaybinaya. U fiirsa marka aayadda: falikulli waaxidin, mid kasta waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadaa ka mid ah, assudusu, sudus, lix meelood meel. Fain kaanuu, hadday yihiin walaaladii, akara kuwa ka badan min daalika hal, daalikada waxaad u celin hal, hal hadday ka badan yihiin, fahum iyagu shurakaau kuwo wadaagaya weeye, fi thuluthi, saddex meelood meel bay wadaagayaan. Dayb, ruux baa dhintay, wuxuu ka tegey laba walaala oo ku hooyo ah. Maxaan siinaynaa? Saddex meelood meel way wadaagayaan, iyagaa qaybsanaya. Dayb, haddii uu ka tago, wuu dhintay ruuxan, wuxuu ka tegey wiil iyo gabar ku walaala xagga hooyo, iyagana maxaan siinaynaa? Thuluth. Weliba halkan markii la joogo dakari milu xadi lunhayayn ma soconayso. U fiirso, Rabbi wuxuu yidhi fahum shurakaau. Ilaahay ma oran lidakari milu xadi lunhayayn. Marka lidakari mithlu xadi lunhayayn mar kasta ma ah. Dayb, walaalada meydka ku walaala xagga hooyo hadday rag iyo dumar yihiin, thuluthkaasay wadaagayaan, loo kala badin maayo, si siman bay u qaadanayaan. Fahum shurakaau fi thuluth. Ayb, min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn hayra mudaarin, mid aan dhibaynin xaal uu yahay dardaarankaas. Halkaa u fiirsa marka. Xalay aayaddii aan soo marnay, Rabbi subxaanahu wa tacaala min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, Rabbi kuma darin hayra mudaarin, laguma darin. Haddana Rabbi wuxuu ku daray subxaanahu wa tacaala hayra mudaarin baa lagu daray. Culammada waxay yidhaahdeen aayaddii xalay waxaa laga hadlaya dhaxalkee laga hadlaya? Caruurta iyo waalidka. Sida la wada ogyahay, ruuxu markuu dhimanayo dardaarmayo, ma dhici kartaa inuu caruurtiisa dhibo, uu xasdo? Waalidkiina maya. Ayib, iyagooba u naxayaaba, wuxuu intaa kusoo gaaro kusoo dadaalay iyagay ahaayeen. Rabbi ma ku darin marka hayra mudaarin, yuusan dhibin caruurtii lama dhihin, waalidkii yuusan dhibin lama odhan. Laakiin halkan markii la joogo waxaa waxa dhexlaya waa walaaladii xagga hooyo. Waxaa imaanaya marka in la isdhibo, kuwaan walaalo intaad nooled waxba kuma siin, kuma soo booqan, kuma xiriirin. Dayib, markuu dhimanayo is yihaa malaa xoolahaada ay qaadanine, dardaarankii inuu thuluthba dardaarmaa laga yaabaa, is yihahdo ugu yaraan he iyo wada qaadana thuluth ka goo. Dayib, waxaa dhici karta inuu markuu is yihahdo malaha waad dhima rabtaa, inuu dayn qaataba, dayn xoolihiisa ka badanba. Dayib, markuu dhintana dee xoolihii iyo dayntiiba ma isla eg, yaa wax dhaxlaya? Marba haddii qofkii dayn lagu leeyay dhaxal ma jiro, dayntii baa la bixin, wixii soo horaa la dhaxlaya, soo maaha? Dayib, haddii wax soo noqon waayaana waa lagu kala tegayaa meesha. Waxaa dhici karta marka inuu walaaladii, maadaama wax ka dhex dhici karaan, inuu dardaarankii iyo dayntii iyo waxyaabaha ku dhibaa dhici karta. Rabbi marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala hayra mudaarin, mid aan dhibaynin xaalay tahay. Dardaarankaasi waa inuusan dhibayn walaalada. Ayib, hadduu dhibayo markaa lama fulinayo.
Wasiyata min Allah, wallahu caliimun xaliim. Marka aayaddaa waxay ka hadashay laba qolo dhexalkood, alaswaaj iyo waxaan dhahnay alikhwa min alum. Tilka xuduud Allah, waman yutic illaaha warasuulah. Tilka taas axkaamtaa laga soo sheekeeyey ee dhaxalka, xuduud ullaahi, Ilaahay sohdimihiisii wey, xuduuddii Ilaahay wey. Waman wixii yutic ateeca Allaha, Allah ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa ateeca, oo axkaamta sideeda u qaata, xuduuddaana aan dhaafin. Xuduud soo lama garanayo, waddamadu hadda xuduuday kale leeyihiin. Waddankan hadduu waddankaa kale xuduuddiisa u gudbo ka war, soo dagaal ma aha. Rabbi wuxuu leeyahay axkaamta dhaxalka ku saabsan waa xuduud, yaan la tallaabin. Ruuxii marka Allah ateeca, rasuulkiisana ateeca, dhaxalkaana sidaa u fuliyayay, yudkhilhu Allah wuxuu gelinayaa jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru, wabiyaashii afarta ahaa, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda ama wabiyaasha. Wadaalika arrinka in jannadaa la galo laguna waaro, alfawzu waa liibaankii alcadiimu ee weynaa, liibaan weyn wey in ruuxu jannada Ilaahay geliyo weliba ku waaro, waa liibaan weyn wey. Waman ruuxii yacsi caasiya Allaha, Allah caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana caasiya, oo amarkii Allah iyo amarkii rasuulka diida, oo wayatacadda gudba xuduudahu, Ilaahay xuduuddiisii gudbo ka tallaaba, oo dhaxalkii sidiisii wax u qeybin waaya, oo dulmi la yimaadaye, yudkhilhu Ilaahay wuxuu gelinayaa naaran, naar, naartaasoo khaalidan, khaalidan uu ku waarayo fiiha dhexdeeda. Khaalidan xaaluu yahay dheh mid ku waaraya fiihaa naarta dhexdeeda. Waa ruuxii dee dhaxalka diida oo beeniya oo yidhaahda waxaa weeye lagu dhaqmi maayo, ruuxaasi waa ruux gaal ah. Naarta yaa ku waaraya? Naarta ruux muslima ku waari maayo, si kastuu dembi u galo. Caqiidada Ahlusunna waljamaca waxaa weeyaan taxta mashii'at illaah. Ruuxa hadduu marba iimaan ku dhintaay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu arrinkiisa u yaallaa. Hadduu doonana waa u cafinaya Rabbi subxaanah, hadduu doonana waa ka goynaya. Haddaad aragto Qur-aanka marka khaalidan fiiha, naar baa lagu waarayaa, ruux muslima maha, ayib, gaal wey. Yudkhilhu Alla wuxuu gelinayaa ruuxaasi naaran, naar buu gelin, khaalidan xaaluu yahay mid ku waaraya fiiha naarta dhexdeeda. Walahu waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun wax dulleeya oo wax ihaaneeya. Ayb. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala soo caddeeyey dhaxalka iyo axkaamtiisii, halkan waxaa ka bilaabanaya axkaamtii zinada, zinada iyo axkaamteedii. Ayb, laba aayadood baa Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga hadlaya. Wallaatii dumarka ya'tiina la imaanaya alfaaxishata, xaaladda foosha xun oo zinada ah, oo min nisaa'ikum dumarkiina ah ama dumarkiina ka mid ah, fastashhiduu markhaati geliya calayhinna korkooda arbacatan, afar oo minkum raggiina ka mid ah. Fa in shahiduu hadday marag furaan oy markhaati kacaan, ay ku markhaati furaan, fa amsikuuhunna haaya dumarkii filbuyuuti guryaha dhexdooda ku haaya, xataa yatawafaahunna ilaa uu ka oofsado almowtu malakulmowt, almowt malakulmowt baa laga oof, geeridu ilaa ay ka oofsato, aw amase yajcal ilaa uu ka yeelo Allaahu alle lahunna dumarka uu uga yeelo sabiilan jid. Intuu Ilaahay jid uga samaynayo guryaha lagu haayo. Walladaani labada nin ya'tiyaanihaa ee zinada iyo faaxishada la imaanaya oo minkum idinka idinka mid ah, fa aaduuhumaa dhiba labadaa nin. Fa in taabaa hadday soo noqdaan oo wa aslaxa ay hagaajiyaan waxay halleeyeen, fa acriduu jeesta canhumaa labadaa xaggooda isaga jeesta oo faraha ka qaada. Maxaa yeelay ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday yahayna ahaan doonaana tawaaban midkii toobad aqbal badan, raxiiman oo naxariis badan. Ayb, labadan aayadood sida la isku waafaqsan yahay xukumka ay ka hadlayaan waa la nasakhay.
Horta waxay ka hadlayaan aayadda koowaad, waxay ka hadlaysaa zinadii. Ayib, dadkii zinada ku dhacay maxaa laga yeelayaa? Islaamka bilowgiisu wuxuu ahaa ruuxii zino sameeya, zinadaana caddayn loo helo oo afar markhaatiyoo raga waa in la helaa. Afartaa markhaatina dumar lama ogola, waa inay rag yihiin. Weliba waa inay caddeeyaan inay arkeen labadii xubin oo isku jira. Ma ahan qol bay ku wada jireen, ma ahan way qaawanaayeen, ma ahan way isi saarnaayeen. Waxaaso dhan la aqbali maayo. Maxaa la rabaa? Labadii xubinoo isku jiraan aragnay. Hadday sidaa u caddayn waayaan oo yidhaahdaan way qaawanaayeen, ayagoo qaawan isi saaran baa aragnay, ama qol bay ku wada jireen oo isku soo xireen, ama cod baanu maqalnay, iyagaa la garaacaya. Afartoodaba jeedal qadfo, 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Dayib, saa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu adkeeyey in ruux zina lagu caddeeyo. Intii nebigu uu rajminayay dadkii zinaystayna, dad waxay ahaayeen iyagu yimid oo sheegtay inay zinaysteen. Ma dhicin mar, wayna adag tahayba. Dayib, qofka afar nin u imaanayaan, dayib, dadka oo ay saa u eegayaan oy caddaynayaan, ma caafimaad qaba? Dayib, ma suurtagelayso. Saa daraaddeed Ilaahay waa adkeeyey arrinkaa si aan dadka cirdigooda iyo sharafkooda meel aan looga dhicin oon loo odhan way zinaysteen. Dayib, islaamka bilaawgiisu marka ruuxu markuu zinaysto oo sidaa afar markhaati ay caddeeyaan, xukumku wuxuu ahaa fa amsikuuhunna, haaya, filbuyuuti, guryaha ha lagu hayo. Ma ahayn ha la garaaco, dhagaxa lagu dilana ma ahayn. Waxay ahayd bilowgii hore guryaha ha lagu hayo. Ilaa goorma? Xataa yatawafaahunna, ilaa uu ka oofsado almowtu, geeridu iyo malakulmowdka ilaa uu ka dilayo. Aw amase yajcal allaahu, Ilaahay uga yeelaya, lahunna, dumarkaas, sabiilan, jid, ilaa Ilaahay jid iyo xukum ka soo dejiyo, guryaha lagu hayo. Saa daraaddeed xadiidka fii saxiixi Muslim, xadiidu Cubaada, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khuduu cannii, khuduu cannii, qad jacala allaahu lahunna sabiila. Iga qaata oo iga qaata buu yidhi, dumarkii aad sugaysan in Ilaahay jid u sameeyo, Ilaahay jid buu u sameeyey. Albikru bilbikri jildu mi'atin wa tagriibu caamin buu nabi slam, waathayibu biathayibi jildu mi'atin waalrajm. Ayb, suuratu nuurna way soo degtay oo caddaynaysa dadka zinaysta xadkooda. Nebiguna wuxuu yidhi Ilaahay baa jid u sameeyeyo, albikru bilbikr, dadaan guur soo marin hadday kala zinaystaan, waxaa weeyaan waa 100 jeedal iyo sanad musaafiriin ah. 100 jeedalna waa lagu dhufan, sanadna waa la musaafirinaya. Hadda musaafiriintii booska waxaa ku jira xabsi, sanad baa la xiraya. Dayib, xabsi baa la gelinaya sanad, dadkii baa laga qarinaya. Dayib, athayibu bithayib, dad guur soo maray hadday zinaystaana, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alrajmu, dhagax baa lagu dilaya. Suuratu nuurna uu tegi doonaa in labada zinaysatae lagu dhufanayo 100 100 jeedal. Halkaasaan ugu tegayna. Aayaddan marka xukunkeedu waa la nasakhay. Bilowga hore islaamka wuxuu ahaa qofkii zinaysta in guriga lagu haayo. Kadib waa la bedelo, waxaa lagu bedelay imaa in hadday guur soo marin 100 jeedal iyo sanad musaafiriin, hadday soo mareenna dhagax in lagu dilo. Ayb, walladaani ya'tiyaaniha minkum, aayadda iyadu waxay ka hadlaysaa liwaadki. Ayb, dadka samaynaya camala qowmi Luut, laba nin oo isku tegay wey. Ayb, waa hadda loo ololeynaya, meel walba lala maraya wey. Walladaani ya'tiyaaniha, walladaani iyaduna bilowga hore islaamka bay ahayd. Labadii nin ee sameeya liwaad ee isku tagaayay, Rabbi wuxuu yidhi fa-aaduuhumaa, dhiba, dhiba oo afka ku dhiba oo kabaha ku garaaca, hala dila maaha, dhibkaad u geysan kartaanu dil ahayn dhiba. Hadday soo noqdaan oo wa aslaxa ay hagaajiyaan camalkooda, fa acriduu canhumaa, isaga jeesta. Islaamku bilowga sidaas u ahaa.
Iyadana waa la bedelay oo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga xadiidkiisii baa nasakhay oo bedelay xukumka. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka fii sunani Abi Daawuud watirmidi, imaam Sheikh Alalbanina uu saxiix yeelay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ra'aytumuuhu yacmalu camala qowmi Luutin faqtuluu alfaacila waalmafcuula bih." Cid walbood aragtaan oo samaynaysa camala qowmi Luut, kan samaynaya iyo kan lagu samaynaya labadaba dila. Culammadu markaa, saxaabadu iskuma khilaafin in ruuxa sidaa sameeyay la dilayo, ama salafku iskuma khilaafin. Keliya waxaa la isku khilaafay qaabkee loo dilay. Ma dhagax baa lagu dili? Qaar may waxay yidhahdeen sidii qowmuluud Ilaahay u halaagay ha loo dilo. Maxaa la samayn? Meel dheer inta la saaro ha laga soo tuuro, intuu dhexda soo marayana dhagaxaan ha lala dhaco. Qaarna waxay yidhahdeen maye, sidii dhagaxun ha lagu dilo, sidii ruux zinaystay oo kale. Dayib, marka labada aayadoodba xukumkoodii waa la nasakhay baan leenahay. Aayaddan culamada qaar baa waxay leeyihiin labada aayadood, aayaddan dambe liwaadka ka hadli maysa. Culamada qaar baa odhanaya oo waxay leeyihiin aayadda hore waxay ka hadlaysaa labadii ruuxee kala zinaystay laakiin guurka aan soo marin. Dayib, ee guurka soo maray aayadda hore kuwa xabsiga, fa amsikuuhunna fi lbuyuut, waa laba ruuxoo kala zinaystay guurna soo maray. Aayadda dambe oo ah fa aaduuhumaa, afka uun ha laga dhibana, waxaa weeyaan waa labadii guur aan soo marin. Labada hor aayadda hore waxaan dhahna guur bay soo mareen, aayadda dambena guur ma soo marin. Culamada qaarna sidaasay odhanaya. Dayib, wixii la yidhaahdaba labada aayadood xukunkooda waa la nasakhay. Dayib, inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalah. Aayaddii hore waxaa Ilaahay ku gebagabeeyey subxaanah: ina Allaha kaana tawaaban raxiima. Ilaahay waa midka toobad aqbalka badan. Dayib, labadan aayadood soo socota marka Rabbi wuxuu ku caddaynayaa toobada yaa laga aqbalaya, yaasan laga aqbalayn, maadaama Ilaahay tawaab yahay. Inama atawbatu, towbad aqbalku oo cala Allaahi, Allah korkiisa ahaaday, liladiina kuwii buu u sugnaaday, yacmaluuna samaynayay, assuu'a xumaanta, bijahaalatin jaahilnimona ku samaynayay, uma kadibna yatuubuuna soo noqonayay, min qariibin waqti dhow soo noqonayo soo toobad keenayay. Fa ulaa'ika kuwaa tilmaamaha leh yatuubu Allaahu, Ilaahay wuu toobad aqbalayaa, calayhim korkooda wuu ka toobad aqbalayaa. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, caliiman midkii ogaansho badan, xakiiman oo xikmad ku tilmaaman. Walaysat itawbatu, towbaddii ma ahaanin, liladiina kuwii uma ahaanin, yacmaluuna samaynayey, asayi'aati xumaanyaalka samaynayey, xataa idaa goortii xadara uu soo xaadiro axadahum midkood almowtu geeridu markay ku soo xaadirto ayuu qaala wuxuu odhanayaa: innii anigu tubtu waan toobad keenay, alaana hadda ayaan toobad keenay. Walaladiina kuwiina toobad uma sugnaanin, yamuutuuna dhimanayey, walxaal hum iyagu kufaarun gaalo ay yihiin. Ulaa'ika kuwaasi actadnaa waan diyaarinay buu yidhi Rabbi, lahum iyaga waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan oo wax xanuujiya. Ayb, inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu, towbaddu waxay u sugnaato Ilaahay ka toobad aqbalayaa liladiina kuwa yacmaluuna sameeya assuu'a xumaanta bijahaalatin jaahilnimo ku sameeya. Bijahaala culammadu waxay yidhaahdeen kullu man casa Allaha camdan aw khata'an fahuwa jaahil. Ruux walbo Ilaahay caasiya subxaanah, kasba ha u caasiya, waa jaahil. Ayib, oo jaahilka waxaa laga wadaa bimacnaa ruuxaasi waa yaro safiih, lianna hadduu cilmi leeyahay, aqoon leeyahay, xumaantay ka celin lahayd, miyaan ahayn xumaanta? Maadaama isagoo cilmi leho og kas dembiga u sameeyey, wuxuu ka dhigan yahay kaannahu jaahil. Marka jaahilka halka waxay dhaheen culammadu waxaa laga wadaa waa fudayd wey, fudayd waa fudayd, lianna ruuxu isagoo og markuu dembiga gelayo maxaa keenay? Ya fudayd baa keenaya.
Wuu ogyahay waxaan inuu dembi yahay, in laysku ciqaabayo, haddana wuu gelaya. Ayib, marka lagama wado bijahaalatin, Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalayaa uun ruuxii dembigu uu kaga dhaco aqoon darri, sidaa lagama wado. Sababtoo ruuxii isagoon aqoonin oo aqoon u lahayn dembi ku dhaca, dembiga looga qoro miyan ahayn? Ruux hadduu hadda tusaale uusan garanaynba waxaan, kadibna uu sameeyo, miyaa loo qabanaya? Miyaa looma qabanaya? Looma haysto. Inuu isagu ku xadgudbo mooye, waxba baran waaye. Dayib, looma haysto. Marka bijahaalatin waxaa laga wadaa waa fudayd. Markuu dembigan ku dhacayay aqoontiisii waa maqnayd, shaydaan iyo naf iyo waxbaa ku riixay, xitaa hadduu ogyahay. Dayib, ruuxa noocaasa marka dembigu ka dhacay kasta u sameeyey, leanna dadka dhanba dembiga markay samaynayaan way og yihiin. Rabbi wuxuu yidhi kadibna toobad keenaya min qariibin, wakti dhow. Wakti dhow bay toobad keenayaan. Wakti dhow maxaa laga wadaa? Wakti dhow waxaa laga wadaa ilaa inta ay naftu halkaa ka imaanayso dhunta. Naftu intay ka imaanayso dhunta ka hor hadduu toobad keeno, toobadiisa waa la aqbalayaa. Laakiin markii sakaraadku qabto hadduu yidhaha waa toobad keenayaa, toobadaa miyaa la aqbalayaa? Ya toobadaa la aqbali maayo. Markay xaqiiqadu imaato hadduu yidhaha waa toobad keenayaa, toobadaasi ma soconayso. Marka min qariib, waqti dhow, waxaan ku fasiraynaa intee sakaraadka ka hor, intuu xaqiiqada iyo malakumoodka ka arkayo ka hor hadduu toobad keeno, toobadiisa waa la aqbalaya. Laakiin markuu ogaado inuu dhimanayo hadduu yidhaha waa toobad keenaya, la aqbali maayo. Fa ulaa'ika kuwaasi yatuubu allaahu calayhim, Ilaahay baa ka toobad aqbalaya. Kuwa waa laga toobad aqbalaya. In ay tahay ruuxa markuu dembi sameeyo inuu jaahil yahay, Qur-aankaa ku tusay aayado kale. Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: rabbi sijn axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina ha wa akun min aljaahiliin. Haddaan dembiga iyo zinadaa ku dhaco oo say rabaan aan yeelo, wa akun, waxaan ka mid noqonee jaahiliinta ka mid noqon. Nebiyullaahi Muusa waxaan soo marnay, dayib, waxaan soo marnay markay ku yidhaahdeen miyaad nagu jeesjeesaysaa, muxuu yidhi? Acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Waxaan Ilaahay ka magangelayaa inaan jaahiliinta ka mid noqdo. Nebiyullaahi Nuux Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Ruux kastoo marka dembi ku dhaca waa jaahil, jaahil, dayib, jaahil. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat. Yaan toobada laga aqbalayn? Marka toobada waxaa laga aqbalayaa baa lihi ruuxa muslimka inta uusan sakaraadka gaarin. Mar walbuu toobad keeno, toobadiisa waa la aqbali. Toobada shuruuddeedana waan ka soo hadalnay, horaan uga soo hadalnay. Walaysat itawbatu, towbadii ma ahaanin, liladiina kuwii uma sugnaanin, yacmaluuna samaynayay asayi'aati, xumaanyaalka. Ayib, laba qolo marka toobadooda la aqbali maayo. Kow, qoladaas waa qoladee? Qolada xumaanta samaynaya. Xataa idaa xadara, markuu soo xaadiro, axadahum midkood almowtu, geeridu ay ku soo xaadirto, kii haddaan sheegayni, ayuu qaala wuxuu odhanayaa: innii anigu tubtu, waan toobad keenay, alaana, hadda. Wuxuu doonuu samayn jiray, maalinkii ogaado inuu dhimanayo le waan toobad keeni. Toobadaas waxaa la yidhaha waa towbatu Fircawn, towbatu Fircawn. Isagaa waxa uu yidhi markii ogaaday xaqiiqada, wuxuu yidhi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana muslimiin. Rabbi wuxuu ku yidhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddaa rumaynaysaa adoo marka hore Ilaahay caasiyo mufsidiinta ka mid ahaa? Lianna towbadaasi waa maxay? Dani kugu qasabtay baa lahaa. Mid isagu uu doortay ma aha, waa mid markuu xaqiiqada ogaaday dantu ay ku qasabtay. Toobadaasoo kale la aqbali maayo. Kow, waxaan kaloo toobada laga aqbalaynin walaladiina kuwa yamuutuuna dhimanaya walxaal hum iyagu kufaarun, iyagoo gaalo ah, iyagoo gaala ah dhimanaya. Halkaa marka su-aal baad isweydiin: wuuba dhintay, toobadu xaggee ka imaan? Rabbi wuxuu yidhi: walaladiina kuwiina toobad laga aqbali maayo, yamuutuuna dhimanaya walxaal hum iyagu kufaarun, gaalo ay yihiin. Ruuxii gaalnimo ku dhintana toobad laga aqbali maayo. Su-aal marka waxaad isweydiin kartaa: wuuba dhintay, goormuu toobad keeni? Ayb, Halkan marka waxaa laga wadaa waa annadam, shallaytada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: annadam towbatun. Ruuxu inuu shallaayaayo waaba towbadba. Ruux markuu dembi galo inuu iscanaanto waa toobad wey, toobadday ka mid tahay. Marka waxaa laga wadaa waliladiina yamuutuuna wahum kufaar, aakhiro markay tagaan way shallayn doonaan, soo maahan? Yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba, maxay odhan doonaan? Yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Way shallayn doonaan. Shallaytanka marka ay shallaynayaan waa toobad. Shallaytankaas marka hadda ruuxa mu'minka adduunka markuu joogo, markuu dembi sameeyo, hadduu iscanaanto oo shallaayaaye waa toobad wey. Laakiin gaalku markuu qiyaamo tago oo wax walba dib u gocdo yidhaahdo shallaayay, miyaa la aqbalaya toobadiisa? Maya, la aqbali maayo. Waliladiina yamuutuuna marka waxaa laga wadaa aakhiro markay tagaan shallaytanka ay shallaytami doonaan wey. Ulaa'ika kuwaa marka labada ah, kuwa gaalnimada ku dhintay iyo ruuxa aan toobad keenin ilaa geeridu timid, ulaa'ika kuwaasi actadnaa waan diyaarinay buu rabbi, lahum iyaga cadaaban cadaab baan u diyaarinay aliiman oo xanuun badan. Ayib. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisaaa karha. Yaa ayuha aladiina, halkaa marka waxaa ka bilaabanaya aayadahan kale, waxay ku saabsan yihiin dhaqankii carabtu ay lahaayeen xilligii jaahiliga. Dumarkii addoonsan jireen qaabo badan bay u addoonsan jireen. Qaababka waxaa ka mid ahaa ninku hadduu dhinto xaasasna uu ka tago, xaasaska waxaa loo dhexli jiray sida hantida loo dhexlo, dumaalkiiba la dumaali jiray. Dayib, weliba qasab ma ahan in la siinayo, khiyaar la siinayo ma ahan. Waxay samayn jireen, nin baa dhintay, soo maahan? Waxaa la dhihi meeqa hantiuu ka tegey, ari iyo lo iyo geel, ha meeqa dumaruu ka tegey, saf soo geliye. Yaa dhaxlaya? Walaaladii iyo ilmo adeeradii iyo kuwa. Hadduu markaa uu isagu rabo arkay inay haweentan qurux badan tahayna wuu guursan, hadduusan rabina mid uu isagu ay saaxiiba yihiin buu intuu siiyo wax kaga qaadan. Qaabkaasay samayn jireen dumarka, sidaa ku samayn jireen. Dhaqanka iyo caadada ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka hadlaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyow, laa yaxilu ma bannaana, lakum idinka idiima bannaana, an tariisuu inaad dhaxashaan annisaa'a dumarkii karhan xaalo aad tihiin kuwo qasbaya, idinkoo qasbaya inaad dumarkii dhaxashaan idiima bannaana. Walaa tacduluuhunna dumarkii ha xanibina, litadhabuu inaad la tagtaan daraaddeed, bibacdi maa shay qaarkii aataytumuuhunna dumarkii aad siiseen, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooye dumarkii bifaaxishatin xaalad foolxun mubayinatin oo cad. Wacaashiruuhunna dumarkii waxaa weeyaan la mucaamalooda oo kula dhaqma bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaano. Fain karihtumuuhunna dumarkii haddaad kahataan ood nacdaan, fa casaa waxaa mudanoo laga yaabaa an takrahuu inaad kahataan shay-an shay, wax cun inaad dumarkii ku kahataan, oo wayajcal allaahu alla uu yeelo fiihi shaygaa dhexdiisa khayran khayr kaiiran oo fara badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helayo, laa yaxilu ma bannaano, xalaal idiima aha, lakum idinka an tarisuu inaad dhaxashaan annisaaa dumarkii karhan xaala aatiin kuwa qasbaya, inaad xoog ugu guursataan oo sidii hantidii aad ku dhaxashaan karhan. Maxay meesha ka saaraysaa? Horta dhaxal kuma bannaana isagu, ama hala qasba ama ha ogolaadaani, dhaxal kuma bannaana. Laakiin hadday noqoto in la guursadaayey, waa inay iyadu ogolaato, qasab ma jiro. Dhaxalkuna waaba mamnuuc, waa xaaraan. Arrinka labaad ay samayn jireen waxaa weeye walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Waxay samayn jireen ninku markuu gabadha naco uusan doonaynin, daayib, wuu dhibayaa, dhaqankiibuu u xumaynayaa, dabeecad xun buu la soo bixi, biilkiibuu ku adkaynayaa. Intaa muxuu rabaa? Laba mid uun, meher bay ka rabtaa. Wuxuu rabaa inay tiraahdo walaalow ifasax, meherkii cafis buu iga yahay.
Ayib, sidaasuu doonaya. Soomaalida qaarna iminka way sameeyaan, wax walba u sameynaya. Ama gabadhaani waxaa weeyaan waa hanti bay haysataa, ma rabo marka inuu iska tago, mana rabo inuu furo. Dhaqankii iyo dabeecaddii iyo wixii mucaamaladii buu hallaynayaa ilaa marka dambe gabadhu ay ka gaarto waxaa weeyaan dalqadaha iga iibso, dalqadii uu iibsado. Taasaa marka Rabbi subxaana wa tacaala ka hadlayaayo: walaa tacduluuhunna, dumarkii ha xanibina, ha dhibinina, nolosha ha ku ciriirinina, litadhabuu inaad la tagtaan daraaddeed bibacdi maa shay qaarkii aataytumuuhunna aada siiseen, wixii aad siiseen qayb ka mida ama isagoo dhan inaad ka qaadataan daraaddeed dumarkii ha u dhibinina. Waa qodob labaad, taana ha samaynin. Way samayn jireen. Hal mar baa la ogol yahay gabadhii in la yidhaahdo meherkii wixii iga kaa baxay isii. Waa goorma? Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooye dumarkii, bifaaxishatin, xaalad foolxun, mubayinatin oo cad. Laba goor waa la ogol yahay ninku inuu yidhahdo gabadha meherkii isii ama wixii iga kaa baxay isii. Mid waan soo marnay, xagaan ku soo marnay? Suuratulbaqara, mas'alat lkhulc, soo ma xasuusataan? Haddii furiinka iyo codsiga gabadha xaggeeda uu ka yimaado, ninka xaggiisana uusan ka imaanin, ninka waxaa u bannaan inuu yidhahdo walaalahda qarash baa iga kaa baxay, ifur, war soconaya maahane, iyo celi meherkii. Taa waan soo marnay suurat lbaqara. Marka waa la ogolyahay. Marka labaadee la ogolyahay waxaa weeye gabadhii hadday la imaato bifaaxishatin mubayina. Faaxisha mubayina maxaa laga wadaa? Culummadu laba mid bay ku fasireen. Culamada qaar waxay ku fasireen zino, gogol dhaaf bayba samaysaba gabadhii. Culamada qaarna waxay ku fasireen bifaaxishatin mubayina dhaqan xumo. Gabadhii waxay noqotay gabarh af xun. Dayib, gurigaadii lama soo booqan karo, qaraabadii kuma soo booqan karto, way goosan, dhaqankeedii baa xumaaday, waxba kaa maqli mayso. Labadaba marka way soo geli. Hadday gogoldhaaf samayso ama dhaqankeedii xumaadoo ay noqoto naashize ay noqoto, markaana waxaa u bannaan inuu yidhaahdo walaalay reerna ma doonaysa, dhaqashana dooni mayside, waan ku fasaxayaaye, meherkii wixii ka kaa baxaysi. Labadaa goor waa loo ogolyahay. Dayib, goormaa marka loo ogolayn? Middii hore ah in isaga uu xaggiisa dhibkii ka yimaado, isagoo gabadhii dhibayana haddana uu ku darsado inuu yidhaahdo meherkiisii, taa ma bannaan, wayna noo soo socotaa. Haddana waa Ilahi subxana wa tacala waa tilmaamay. Wacaashiruuhunna, qodobka saddex waxaa weeye dumarkii la mucaamaloodoo kula dhaqma bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaano kula dhaqma. Gabadha waa in si wanaagsan lagula dhaqmo, dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan, lala farxo, lala qoslo, lala kaftamo, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Waxaan soo marnay walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf. Adigu waxaad jeceshahay si wanaagsan in lagula dhaqmo, soo maahan? Adigana intaasoo kale ay kugu leedahay gabadhu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlii. Waxaa idinkugu khayr badan midka reerkiisa u wanaagsano u fiican, kaasaa idinkugu khayr badan. Aniguna waxaan ahay midka idinkugu khayrka badan ehelkiisa. Marka si wanaagsan in ruuxa loogula dhaqmo. Fain karihtumuuhunna, marka waxaa laga yaabaa adoo wanaag kula dhaqmo, wax walba u sameeyey, haddana inay ku dhibto ama waxyaaba aad dhibsato, aad kahato, aad ku aragto. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy fain karihtumuuhunna, haddaad kahataan dumarkii, dulqaata oo sabr. Oo Rabbi wuxuu leeyahay nolosha hal dhinac ha ka eegina. Dayib, guriga hal dhinac ha ka eegin. Markaad aragto gabadhii waxaad dhibsato aad ku aragto, halka un ha eegin. Nolosha waxay u baahan tahay in laga eego dhinacyo badan, in laga eego. Waxaa laga yaaba inay carruur kuu hayso, waxaa laga yaabaa sanawaad inaad wada joogteen. Dayib, waxaad dhibsatana waad ku aragtay. Rabbi wuxuu leeyahay sabra oo dulqaata. Facasaa an takrahu shay-an, waxaa laga yaabaa inaad wax ku kahataan oo wayajcal allaahu fiihi khayran kaiira, oo Ilaahay khayr badan idin yeelo. Waxaa dhici karta inaad gabadhaa kahatoo dhibsato, laakiin Ilaahay kaa siiya caruur aada u wanaagsan. Markaad dul qaadato, markaad dhimato kuu soo ducaysa, laga yaabo sababkoodaba inaad janno ku tagto. Wayajcal allaahu fiihi khayran kaiira.
Marka halkaa un ha eegine, Rabbi wuxuu leeyahay nolosha dhinacyo badan ka eega oo dulqaad iyo sabir sameey. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: laa yafrak mu'minun mu'mina in sakhita minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhar. Yuusan kahan, uusan nicin mu'min, nin mu'mina gabar mu'minada yuusan nicin, uusan kahan. Haddii uu ku naco dabeecad xun, hadduu ku arko iyo dhaqan iyo meelaha qaarkood ay ku liidato, dhan kale wuxuu ku arki karaa oo wanaagsan oo ay ka fiican tahay baa jira. Qofku ma wada dhammaystirna. Waxyaaba waxaa jira indhaha laga laabto daayib oo laga socdo. Waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay baa ruuxa lagula dhaqmaya. Dayib, waxaa jira waxyaaba uu ruux weligiisu iska bedelihin dabeecada uu leeyahay. Marka inaad kula socoto, dul qaadato, reerkii la ilaaliyo, caruurtii la ilaaliyo loo baahan yahay. Wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin. Halkaasaan ku ekeynayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Way wada socdeen, lakin halkaasaan isaga ekeynayna.